Golaha wasiirada waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Heshiisyada Imaaraadka ee ay golaha wasiiradu baabi'iyeen ama meesha ka saareen waxaa ka mid ah heshiisyo ay Imaaraadka iyo ku jireen maamulada Soomaaliya inta badan, sida Puntland, Jubbaland, Somaliland ayaa qayb ka ah. Maamulka dekedaha Boosaaso iyo Berbera heshiisyada ayaa qayb ka ah. Guud ahaan shirka golaha wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi burburiyeen heshiisyada gobol kasta ay kula jireen Imaaraadka Carabta. Golaha wasiiradu waxay yidhaahdeen waa inay ka baxaan Imaaraadku Berbera, Somaliland oo dhan waa inay ka baxaan, Puntland iyo Boosaaso waa inay ka baxaan heshiisyadooda. Muqdisho ayaan ku burburinay golaha wasiirada dowladda federaalka. In ay Imaaraadkuna dagaalkooda caddaystaan oo markaas ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland oo markaasi aada loogu eedeynaya toddobaadyadii ina dhaafay. Arrintu waa xasaasi, hadda ayaa wax badan la filanaya. Maxaa soo bixi kara Imaaraadka dabadiisa? Imaaraadka kadib maxaa soo bixi doona? Ma isbeddel baa soo bixi doona? Maxaa la dareemi doonaan? Ma dhaqaalaha ayaa laga dareemi doonaa? Ma militariga iyo ciidamada ayaa iyo amniga ayaa laga dareemi doonaa? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala tegay, dhabarka ayaa laisu jeediyey. Somaliland ilaa iyo hadda waxa ay la tacaalaysaa oo ay hanjabaado badan ka soo saartay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ergo u dirsatay dalka Qatar, booskii lacagta ee Imaaraadka Carabta in ay u beddesho hayay u ordaysaa dowladda federaalka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Xaaladdu kala guur bay noqotay aada iyo aad, meeshii ugu xasaasisanayd iyo isgoys ayaa hadda la taagan yahay, isgoys ayaa hadda la taagan yahay. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa toos u kala dhaqaaqay si toos ah. Hadda shirka golaha wasiirada ayaa hadda waxaa loo codeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u codeeyeen Imaaraadka Carabta heshiisyadoodii oo dhan in ay dowladda Soomaaliya ay burburisay oo meesha ka saartay. Imaaraadka iyo Soomaaliya dabadaa la isu jeediyey, dhabarkaa la isu jeediyey, dabadaa la isu jeediyey, waa la isku karaamo beelay, hadal waa daalay, waa la kala tegey, waa la kala dhaqaaqay. Imaaraadka Carabta tobannaan heshiis ayay Soomaaliya kula jireen. Waxaa ka mid ahaa amniga, ganacsiga, tiknolojiyadda, arrimaha dakhli ururinta, goobaha istiraatiijigaha ay maamulaan, ciidamada, sharikadaha duulimaadyada, kuwa ganacsiga. Tobannaan heshiis oo Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ay markaasi sannadihii u dambeeyey ka dhaxeeyey intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku soo noqday ayay golaha wasiiradu meesha ka saareen oo si toosa u burburiyeen. Shirka golaha wasiirada ayaa waxay u codeeyeen in guud ahaan wax alla waxa heshiis ah ee lala galay Imaaraadka Carabta meesha laga saaro. Arrintu waa xasaasi, hadda ayaa wax badan la filanaya. Maxaa soo bixi kara Imaaraadka dabadiisa? Imaaraadka kadib maxaa soo bixi doona? Ma isbeddel baa soo bixi doona? Maxaa la dareemi doonaan? Ma dhaqaalaha ayaa laga dareemi doonaa? Ma militariga iyo ciidamada ayaa iyo amniga ayaa laga dareemi doonaa? Ma waxaa laga dareemi doonaa ganacsiga? Waxyaabo fara badan ayaa laga qaaday, daboolka laga qaaday, balse heshiisyada Imaaraadka ee ay golaha wasiiradu baabi'iyeen ama meesha ka saareen waxaa ka mid ah heshiisyo ay Imaaraadka iyo ku jireen maamulada Soomaaliya inta badan, sida Puntland, Jubbaland, Somaliland ayaa qayb ka ah. Maamulka dekedaha Boosaaso iyo Berbera heshiisyada ayaa qayb ka ah. Guud ahaan shirka golaha wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi burburiyeen heshiisyada gobol kasta ay kula jireen Imaaraadka Carabta, ama Puntland ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, meel walba heshiiskay kula jireen golaha wasiiradu waa baabi'iyeen.
Arrinta xujada leh ayaa waxa ay tahay heshiisyada golaha wasiiradu ay burburiyeen ee Puntland iyo Somaliland ma hirgeli doonaan, mise sidii dowladda Itoobiya ayay safaaradahooda u furan yihiin oo Hargeysa iyo ilaa iyo hadda Garowe uga furan yihiin ayay uga furnaan doonaan xafiisyada Imaaraadka Carabtu? Inkasta oo aan xogaha ku haynay toddobaadyadan in ay Imaaraadku u diyaar garoobayeen in ay u wareegaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kale iyo Puntland in ay u wareegaan marka Muqdisho laga barakiciyo, dhankaas ayay u wareegayaan, waxayna weliba dardar gelinayaan in ay markaasi ka qayb qaataan kooxda mucaaradka ah oo dhisaya dowlad kale oo aan dowladda Soomaaliya markaasi lagu kordhisayo, sida mucaaradkii ku shiray Kismaayo ay sheegeen. Shirkaas isaga ah ayay maalgelinayaan, toddobaadyadana ay maalgelinayeen ka hor inta aanay qarxin fadeexaddii tahriibinta ee Caydaruus Al Subaydi. Golaha wasiiradu waxay yidhaahdeen waa inay ka baxaan Imaaraadku Berbera, Somaliland oo dhan waa inay ka baxaan, Puntland iyo Boosaaso waa inay ka baxaan. Heshiisyadooda Muqdisho ayaan ku burburinay. Golaha wasiirada dowladda federaalka ayaana matala guud ahaan dalka. Arrintaas dabcan Somaliland iyadu waxa weeyaan waa mawduuc gaar ah, balse Puntland iyo Jubbaland labaduba way kasoo horjeesan doonaan, inkasta oo Somaliland iyadu la filayo in ay aada u soo dhoweyn doonto xafiisyadii Muqdisho laga xidhay in ay xagga ku qaabilaan, Hargeysa ay ku qaabilaan, amaba arrintuba ay noqon doonto in ay Imaaraadkuna dagaalkooda caddaystaan oo markaas ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland oo markaasi aada loogu eedeynaya toddobaadyadii ina dhaafay. Dowladda federaalku isla saacadahanba waxay u qaylo dirsatay Qatar, dalka Qatar. Qatar oo xilligii Farmaajo aada gacanta ugula jirtay Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu diray laba xubnood oo aada markaasi isaga ugu dhow amaba saaxiibadiisa, waa Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada, iyo sidoo kale Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan booskii lacagta Imaaraadka ayaa lagu buuxinayaa Qatar in ay buuxiso, waana ballan qaaday ayaa la leeyahay, balse Qatar iyadu sidan waa kasii saameyn daran tahay. Waxaa la ogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo Fahad Yaasiin oo ay Qatar gacanta ku dhigeen, islamarkaasna arrintu ay meelo aada u xasaasiya gaadhay, dhanka Itoobiyana iyo Soomaaliyana ay markaasi isku mid noqdeen, amaba madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixi waayey booqashada magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Baxardaar ee gobolka Amxaarada. Wararkan iyo kuwo kale oo xasaasi ah waxaynu ku wadaagi doonaa wararkeena dambe, saaxiibayaal. Inta aynu isku soo noqon doona waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.